Munaasibadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaana loogu talagalay in lagu daafuro adeega eDahab oo ay soo bandhigtay shirkadda Dahabshiil Group, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Guleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta ugu sarraysa shirkadda Dahabshiil iyo sidoo kale culimaudiin, cuqaal, duqayti iyo ganacsatada xidhiidhka dhowlo leh shirkadaasi. Goreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaasi oo hormuud ka yahay Siciid Maxamed Siciid oo ku hadlayay afka boodhka sare ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdiraxmaan Cali Cabdi iyo sidoo kale Fu'aado oo agaasimaha eDahab. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidatan.
Mobile paymentku waa saa la socotaan, inkastoo aynu dad faqiira nahay, haddana waxaynu kaga jirnaa xagga teknolojiyadda dalalka adduunka ugu horeeya xarabteeda. Maanta waxaynu ka hadlaynaa 4G. Dalalka xumay dalkii afraad ee Afrika fuliya baynu nahay 4G. Mobile payment waa meesha loo socdo. Mobile paymentku waxaa mobilku qura ma saameyn doono xawaalada, wuxuu saameyn doonaa caafimaadka, waxbarashada iyo fiilal badan.
Dahabshiil Group oo qaybo kala duwan ah ka kooban, baanka oo ah gaadhsiisan dhammaan degaanka Soomaalida dhammaanteed iyo gobollada aynu jaarka nahayba, xawaaladda ama remittance-ka oo dhammaan gobollada caalamka oo dhan gaadhsiisan, oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maanta muddo dheerna u soo adeegaysay, haddana sidii ugu sii adeegi doonta, ahna astaan ay ku faanaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha Geeska Afrika. Qaybta isgaadhsiinta oo ah qayb ballaadhan oo gaadhsiisan dhammaan dhulka Soomaalida, iyo qaybta ganacsiga iyo adeeggan cusub ee aynu maanta daah furayno ayuu ka kooban yahay Dahabshiil Group.
Adeegga eDahab shirkaddu waxay ka bilowday Somaliland dabeeqadii sanadkii 2014kii, iyadoo oo maanta adeegu joogo dhammaan magaalooyinka iyo gobollada Somaliland, Lowyacado ilaa Laascaanood. Muddada kooban ee adeegu shaqaynayey ee ka horraysay furitaankiisa, waxaa isdiiwaan geliyey oo adeegga maanta isticmaalaya in ka badan 100,000 oo isugu jira meherado iyo macaamiil, taasi oo aad iyo aad uga badan qiyaastii aanu filaynay furitaanka ka hor, taasi oo muujinaysa sida ay dadku u xiiseynayaan adeegga una soo dhaweynayaan. Waxaa sidoo kale adeegani maanta macaamiisha ugu diyaarsan yahay dhammaan xarumaha Dahabshiil iyo Somtel ee magaalooyinka Somaliland iyo gobollada dalka oo dhan, in ka badan 100 xarumood. Technologyga uu ku dhisan yahay systemka eDahab. Adeegga eDahab waxaa ku dhisan yahay systemka ugu casrisan uguna securesan ee maanta ay dunidu isticmaasho teknolojiyada mobile banking. Waxaana farsamaysay oo diyaarisay mid ka mid a shirkadaha ugu horreeya adduunka samaynta technologyga mobile banking. Systemka eDahab wuxuu ku shaqaynayaa connectivity infrastructure aan ku xidhnayn internetka.
Sidoo kale waxaa iyaguna soo dhoweeyey adeegan xubno ka mid ah cuqaashii iyo salaadiintii ka soo qayb gashay munaasibadan.
Loogu soo daray oo ay ugu horrayso inuu ku aaminay xoolihiisii iyo naftiisiiba. In badan oo muwaadiniinah oo xilalhaya oo baac mushtari leh ayaa iska daa wax la geliyey carruurtoodii ku aamini waayey.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha baanka, guddoomiyaha rugta ganacsiga, wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo duulista iyo hawada. Gabagabadiina waxaa goobtaasi soo afmaray islamarkaana ka jeediyey ereye isugu jiray soo dhoweyn iyo mahadnaq ballaadhan oo loo jeediyey shirkadda Dahabshiil madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Oo adeegyada loo baahanya ka mid ah. Marka labaadna, saa la sheegay, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay u barakeeyo cid kastoo dadaal muujisana in lagu garab joogsado, laguna duceeyo Ilaahay dadaalka ay dadaaleen Ilaahay ku garabgalo oo aan ku hoojinin ayaynu dhammaantiin ugu ducaynaynaa. Runtii adeegyadani iyo horumarka ay samaynayaan ganacsi gaarka loo leeyahay runtii wuxuu qayb weyn ka yahay horumarka Somaliland. Runtii wuxuu qayb weyn ka yahay iibinta magaca Somaliland iyo higsigaan hiigsanayno inaan beesha caalam ka mid noqono ayuu ka mid yahay. Runtii Adeegyada ay samaynayaan shirkadaheena waaweyn ee dalku iyagoo magaceena.
Intaasi kadib waxa uu madaxweyne ku-xigeen si rasmiya u daafuray adeegan cusub, isagoona dhanka kalena booqday dhismaha cusub ee eDahab ay ku yeelan doonto magaalada Hargeysa, iyadoona goobtaasi ay warbixin ka siiyeen adeegyada kala duwan iyo sidoo kale sida ay ugu gudbin doonaan bulshada xubno ka mida saraakiisha xafiiska eDahab uu ku yeelan doono gudaha magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.